Inta kale suxuurtaasa ku suxuuranayay, zaaida uga helay, oon ma dareemi, baahi ma dareemi, maasha Allah. Waxaa ku dhahay zaaid zaaid iyo anfacday. Ana mar walba wixii anfaca ka faa'iid waxaa jeclay inaa idinla wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda jeclaa, waa idin salaam meel walba dunida ka joogtaan. Waa mar kale walaashii Nasra Abtidoon oo idin wada muuqaal cusub. Anoo saana idin soo laabtay. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay marka ugu horeyso Ramadaan mubaarak, soonqaad wanaagsan idiin rajeynayaa. Inkastoo waxaa idinkala soo daahay, insha Allah soonkan Ilaah naga dhigo kuwii ka faa'iideysto bishan kheyrkeeda iyo fadligeeda iyo barakadeeda. Ilaahay hanaga dhigo kuwii acmaal wanaagsan la imaado. Sidoo kale Ilaahay hanagu daro kuwa laga aqbali doona camaashooda, naartana laga xoreeyo insha Allah. Soonkan soonkiisa iyo soonyaal badanna Ilaahay nabad iyo caafimaad qab inuu noo gaarsiiyaa nooga baryaya insha Allah. Intaas kadib, baryahan YouTube waa ka maqnaa sababo badan awgeed, dhowr sababoodba. Horta sababta ugu weyn oo caafimaadkayga ahayd. Last week aa dhaho, maanta waxaa umaleynaa maalinta lixaad ay ii tahay inta hergabkan virus magaalada ku jiro la xanuunsanaa. Waxaa ku dhahay madax xanuun, sometimes qandho, cabur zaaid ee codkoo aad ii xirnaa. Weliba hadda waa soo yara roonaan wayaaba, alxamdulilah. Maantaanu codkayga ku furfuran yahay xoogaa. Daawooyin badanaa qaatay, waxaa ku dhahay waxyaabo badanoo uroon viruska cabayay, caleemo iyo waxyaabo loogu talagalay. Adi alxamdulilah, war aynugu daalinin. Horta last week hergabkana meel isaaray, ma fahanteen, meeloo ila galay aadan looga cabaadayay magaalada. Waxaa waaye dadka qaar xataa 2 wiig uu haayay, ana hataa wiiga hal wiig waba ihaayay welina, inkastoo uu iga bixin. Dadka qaar 2 wiig uu haayay, like somehow waxay dhawan yihiin wax karoona karoona u eg camal waaye, ma fahanteen. Marka Ilaahay dambi dhaaf un hanooga dhigo, wax kala dhehena ma jirto. Laakiin waa iska xanuun kastoo markay xanuun iyo Ramadaan isugu kaa tagaan, adoo sooman, daawo aa qaadan karin, xanuun daran ku haayo, ilaa afurka inaa sugtid ayaa ku qasban tahay. Alxamdulilah, dad naga daranaa jiro. Hergab ama virus wax oo like saas dhan looga sii cabaado ma aha. Ilaah mahad iskale. Ilaah inta xanuunsan ha caafiyo dhammaan muslimiinta. Qof walba oo buko xanuunkuu doonaha, Ilaah waxaa uga rajeynaa caafimaad sariica inuu siiyo insha Allah. Intaas kadib, marka xanuunkayga laga soo tago, laba reasonbo way haysatay. Kowdii, safaraa soo galay, saa ogeedeen muuqaalkii ugu dambeeyay waxay ugu ogeedeen anuu joogo Kenya, Nairobi. Nairobi waa kasoo tegay, Turkiga kusoo laabtay, jaamacaddii dib iigu furantay. Jaamacad markay ii furantay, isbuuci koowaadbo anoo isdhahay muuqaala aad sameysidna, waxaa ku mashquulay jaamacadda. Waxaa ku dhahay howlo iyo furmeen, ma fahanteen. Adiga Snapchatka dadka igala socdaa ka warhayaane, somehow stress iska ahayd. Adi alcamuum waxaas baa mashquuliyeen marka koowaad oo iska dawareeg marba office tag, maxaa la dhihi jiray, ardaynimada dadka fahamsanaya yaqaan. Weliba markay wadan qurbe ee tahay, like jaamacad oo wadan kale ee tahay, waxaa iska dabadan iska dawareegooda zaaid u badan. Almuhiim, iyadana waa iga soo yara khafiiftay, inkastoo weli ay iga dhamaanin howsheedi. Iyo anigii safar soo galay, haddana marka jaamacadda arrinteeda dhinaca iga dhacdan, haddana hergabkaana isoo salaamay, ma fahanteen. Ramadaan maalinta koowaad, maalinta labaad umaleynaa ma igu dhaca mise maalinta saddexaad, ma aqaani. Adiga marka saas waxyaabahaas dhan oo iskugu kebirsada idinkaga maqnaa oo ku dhawaad 10 iyo dhowr beri aanan wax muuqaal usoo gelinin. Insha Allah baryahan hadda hadaa sii yara roonaadana waxbaa idiin soo duuduubi doonaa, haday ahaan leed cuntooyin fudud fudud oo afurkoo kale aad sameysan kartaan, maadaama wax ugu badan liiga soo codsanaya ee cunto ahayd. Marka insha Allah muuqaalo waa idiin soo sameyn doonaa, Ilaahay inta uu qadaro unbaa idiin sameyn doonaa koley inta Ramadaanka hadda lagu jiro. Maantay marka waxaa jeclaystay inaan muuqaal yar idiin duubo, muuqaalkaas oo ay suxuur. Isla videogan hadda hordhaca idinkugu sheegaya xaaladeydii iyo baryahan waxaa idinkaga maqnaa idinkugu soo dhactiri doonaa qeybtiisa dambe insha Allah. Suxuur yar oo aada u fudud oo 5 daqiiqo un camal kaa qaadanayso iyada dhan. Suxuurtaas waxaa cunayay hadda maanta 8 waa Ramadaan, waxaa umaleynaa 2 habeen miya inta aanan ka ahayn, inta kale suxuurtaasa ku suxuurinayay. Zaaida uga helay, oon ma dareemi, baahi ma dareemi, maasha Allah. Waxaa ku dhahay zaaid zaaid iyo anfacday. Ana mar walba wixii anfaca ka faa'iid waxaa jeclay inaa idinla wadaago. Snapchatkayga waa soo geliyey oo dadka Snapchatka way arkeen, xitaa waa u sheegay waxyaaba ay ka koobneed, waa kusoo dul qoray. Laakiin markay qoraaltaa dad badanaa fahmayn, dad badanaa waxay ku dhahayaan meeqa daqiiqa meesha dhigtay, meeqa qaaday ahayd, wixii dee inaa sharaxdidna waqtiga qaadanaysa. Marka waxaa dhahay muuqaal uga sameey oo yaroo kooban oo fudud. Marka muuqaal yaroo 5 daqiiqa idinkugu soo koobi doonaa insha Allah, suxuurtaas idinku tusaaya maantay. Caawa cun rabaa, laakiin ani waxaa sii diyaarsadaa afurka kadib.
Hadda laakiin galab waaye, afurka kadib ma aha xilliga muuqaalka aad duubayo. Hadda iskasii diyaarsanaya caadi, hadda waa diyaarsan kartaa, afur kadib waa diyaarsan kartaa. Almuhim waxaa waaye saacado ka hor suxuurta inaad fridge-ka sii gashatid oo diyaarsatid suxuurtaas. Wax yaroo easy e waaye, dhowr shay aa ka samaysan doonaa oo waa isleeyahay guri walba waa laga helayaa. Isla socod wanaagsan, insha Allah.
Saaxiib yaal, suxuurta qaabkaan iskugu dardari doonaa. Baaquligoodana soo qaatay marka koowaad, kadibna waxaa ku shubtay 2 qaado oo chia seed ah. Chia seed waa taqaaniin, mirahan meel walbaa laga helaa, especially waxaa laga helaa supermarketyada. Caafimaad badanay leeyihiin. Mida kaleeto, hadaa u baahantiin faa'iidadooda caafimaadka, Googleka waa ka aqrin kartaan, lama soo koobi karo, ma fahanteen? 2 qaadana waa ka dhigin kartaa, hal qaadana waa ka dhigin kartaa, laakiin ani qiyaasta aa cuno 2 qaado waaye. Kadib waxaa kusoo darsanayaa plain yogurt ama Greek yogurt, midka aa markaas haysatid. Plain yogurtkana isticmaalayo waxaa waaye midka oo maxaa la dhihi jiray cadaanka ah oona sokor la-aanta eh, ma fahanteen? Kadib waxaa kusoo darsan kartaa 4 qaado ilaa 5 qaado, intii hadba markaas adi aa rabtid. Kadibna waxaa kusoo darsanaa wax yar oo caano ah, aanan badnayn. Adiga bakeeriga shaaxa lagu cabo saddex meelood meel camal waaye caanaha. Codkan weli xoog iisii xirmooyaaba, meeshaa sugaa inuu ifurmo, guys. Kadibna waxaa ku darsaday hal qaado oo malab ah. Malabka waxaa rabaa inuu iigu sameeyo dhadhan ama macaan, sababtoo ah yogurtkii oo dhanaan waxaa waaye iyo caanihii wixii dhan maxaa waaye dhadhan la-aan isla noqonaya ama way isla wada dhanaananayaan. Marka malabka dhadhan yar uu iigu sameynaa, ma fahanteen? Saas ugu darsanayaa. Kadibna waa isku walaaqaya. Saa ujeediin, yogurtka xoogaa wuu kuuskuusan yahay, wuu adkaa. Inaa si fiican u qaso waaye si uu maxaa la dhihi jiray yogurtka dhan iskugu milmo oo si fiican ugu qasmo, ma fahanteen? Waa kaas hadeertaan cabaar dhan markaa soo walaaqaya, si fiican isku soo dhexgalay. Muhiimada ugu muhiimsan, waxa ugu weyn waxaa waaye saacado ka hor inaad diyaarisid, in xilliga suxuurta saacado ka hor, tusaale xilliga la afuro bacdal maqrib oo kale, suxuurta waa diyaarsan kartaa. Fridge-ka gashanaysaa qeybta kore, kadibna xilliga suxuurta cunaysaa, ma fahanteen? Saasaa sameeya, sababtoo waxaa la rabaa chia seedka inay fuurto aa la rabaa, oo maxaa la dhihi jiray cabaar dhan ee la taalo yogurtka. Kadibna fruit alla fruitka ay haysatid, nooca markaas jeceshaa isticmaaleysaa. Ani hadda meeshan waxaa ku haystay oo ii yaalay strawberry. Strawberry si yar yariis usoo jarjaray. Hadaa rabtid moos isticmaal, hadaa rabtid tufaax isticmaal. Sometimes xataa ani fruit la-aan cunaa, qasab maa inaa fruit xataa ku cuntid, laakiin hadaa fruit haysatid wuu kusii macaaneyna, dhadhan kugu sii yeelaa, wuuna kuu qurxinayaa suxuurtaada. Kadibna waxaa ku darsanaya saddex xabo oo loos ah. Looskan waxay ku xiran tahay noocaad markaas aa haysatid. Ani hadda noocaan isticmaalayo waxaa waaye nooca oo maxaa la dhihi jiray isheeg walnut maa la magaciisa muxuu ahaa horta? Haddaa saxana iisoo sheega bal. Almondka ma aha, kan kale waaye oo maskax maskaxda u eg. And then asagana saddex xabo leeg soo qaatay, maana isku soo badinin, guys. Suxuurtan baahi ma laho, oon ma dareemeysid. Waxaa ku dhahay kaaliska erag. Ani zaaid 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 ugu baga walaahi. Idinkana tijaabiya, insha Allah. Aan isku soo duceyno.